Waa sheeko kale. Waxaa ii sheegtaa waxay Xayaat dheer tahay gabdhaha kale.
Horta Xayaat gabdhaha kale waxay dheer tahay, horta dadka waxay u arkaa inay tahay gabar Soomaaliya, laakiin waxaa u arkaa inay tahay dheeman ku dhex jiro gabdhaha Soomaaliya.
Halistuu abaaro ilalaha dareenkiyo.
Amuuna waa la wasaa, adna waa lagu wasaa.
Inaad rahna wasin, Ilaah baan ku dhaashay.
Warwayn islaami saaxiib yaal, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay channelka Abdalla Gani. Intaa kadib waxaan rabnaa saaxiibayaal in aan maantay reaction buuqiisa wata ka bixino oo isla aragno dadka social media ugu caansan, kuwa hadda isgaadgaadaya iyo sidoo kale kuwa aroosya dhiganaya. Si kastaba ha noqotee, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dhammaantiisa jacayle maanta ku saabsan yahay jacayle. Haddii aad tiim jacayl tahay, soo dhawow, si fiican u soo dhawow, nala joog ilaa dhammaadka. Sheekooyin xiiso badan oo sidoo kale iyo sheekooyin badan oo wax laga ogeyn dad badan oo aan mataqaan wax kasoo ogaana ayaa noo hayaa informationkooda, warbixintooda. Marka soo dhawow, barnaamijka dhammaantiis bilow ilaa dhammaad wuxuu ku saabsan yahay jacayl iyo dadka caanka ah ee hadda is aroosi raba iyo kuwa raba inay hadda isku guuraan iyo kuwa isgaadgaado iyo aba waa sheeko aad u xiiso badan. Soo dhawaada saaxiib yaal.
Waa sheeko kale. Waxaa ii sheegtaa waxay Xayaat dheer tahay gabdhaha kale.
Horta Xayaat gabdhaha kale waxay dheer tahay, horta dadka waxay u arkaa inay tahay gabar Soomaaliya, laakiin waxaa u arkaa inay tahay dheeman ku dhex jiro gabdhaha Soomaaliya.
Halistuu abaaro ilalaha dareenkiyo eka intiimoga jacayl.
Waa wareeya, war war ma idin war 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 idin hayaa nimay. War soo dhawaada balnimayo. Waxa waaye qoftan waxaa la yidhahdaa Xayaat, waa qofta keliya oo aan suuqba ka daminba. Waxaa lagu leeyahay labadii sano hadda lasoo dhaafay waxay mareen ninkii shanaad mase ninkii lixaad ee maray leeyahay. Dadka wax falanqeeya oo yaa team Xanland, team Xanland, team xanta. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, waxa waaye bil kasta, 2 bilood kasta miday iska bedeshaa, miday iska furtaa. Nimanka waxay u bedelay sida waxaa la dhihi jiray sida dirac oo kale ma dhihi jiray gabdhuhu. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, ninkan laakiin waa nin legend ah oo leeyahay waa sheeko kale, waa team waa sheeko kale, waa ninkii soo caanbixiyay ayada iyo team kale, ayagoo asaga iyo nin saaxiibkiisa Ilyas la yiraahdaa, Masar waa sheeko kale la yiraahdaa. Waa nin legend ah oo degan oo runtii la rabay. Waxaan is leeyahay waa ninkii ugu horreeyaan umalayahaaba, iyadoo xataa gabar in isbarteen umalayahaa, waa ninkii soo caanbixiyey. Si walba ha noqotee, runtii waxaa cajiib noqotay in ninkii lixaad uu asagu yahay sida la sheegay. Hadda ninkii lixaad uu asagu yahay, waxaa la rabaa mar hore inuu shaqaystaa la rabaa ninkan, oo arrinta mintii cusbeed inuu waxaa la rabaa hawshan qabsado. Hadda jacayl sheegta kulaha, hadda jacayl saa sheegta kulaha, hadda asaga ii sheegta kulaha jacayl sheekada waa video waa si arki doona, waa si dheer yahay. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, lamaanaha waxaan leenahay kun jeer hambaliyo. Hadda arooskooda dhici raba sida la sheegayo, Nairobi ka dhaca mise Muqdisho la isku hayaa, hawsha waa socotaa, qabqaabadii waa socotaa. Sheekooyin marka waraysi xiise leh oo laga qabtay ayaan rabnaa bal inaan isdul taagno. Laakiin talow mudane, dadka waxay isweydiinayaan su'aal isweydiinayaan weliba reer comment land. Ninkan Ilyas inkastoo nin degan yahay, Masar waa sheeko kale oo nin oo comedian uu yahay, waqti badanna ay iswada socdeen, is yaqaanaan oo saaxiibo isku dhow ay ahaa jireen. Waxaa loo malaynayaa dadka qaar waxay leeyihiin waxba kama liloobayaan ninkii shanaad, ninkii lixaad le waay. Hadda arkay oo kala cararaa leeyahay dadka qaar leh. Qaarna waxay leeyihiin ninkan waxaa loo malaynayaa waa ninkii ay ku degi lahayd oo furin iyo waxaas ay uga bixi lahayd qoftan. Si kastaba ha noqotee, anigu kolley dadkaasaan ku jiraa, maxaa yeele ninkan nin degan waaye, waqti dheerna waa isa soo shaqeeyeen, waa isfahansan yihiin. Marka aan ku soconno.
Xayaat, waxaa ii sheegtaa wax aa waa sheeko kale ku nici lahayd haddaad nice.
Alla, su-aasha kaga jawaabayo macaan ka jawaab.
Horta Xayaat waxa kaliya maanta inaan dhahay way kaaga tegi kartaa ama way kugu dhici kartaa, horta waa naag.
Way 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 way, waa saxante.
Waa sheeko kale waa adi tan. Waxaa ii sheegtaa Xayaat dharka dooq ee jecesha.
Walaa waxay jeceshahay madowga.
Arayaada Xayaad qosol wadhiba Xayaad. Waxaa dadku waxay leeyahay Xayaad maxaa suuqa ugu xirmi lahayd, maxaa nimankan hal sano gudaheed shan nin soo furta, maxaa waaye isku guursanaya? Horta waxa la yaab leh in shan nin isla socoto oo nin kasta uu rabo Xayaad, wax cajiiba. Suuqa kama xirmaya qofta halka maray qososha bis waaye. Adiga dhow waa girgiriiri, adiga xataa halkaa girgiriirooya. War waxaa waa maxay? War qoftaan waxa waaye waa faras, faras waa geeye, maa la jir geeye waaye. Si kasta waxa noqotay saaxiib yaal, laakiin waxaa la yaab ah ayadoo qofta saan u qurux badan tahay in furinkeedu badan yahay oo leeyahay hal sana gudaheed shan nin maray aan leeyahay, kii lixaad waaye kan oo hadda arooskooda dhici rabo. Si walba ha noqotay saaxiib yaal, waa cajiib arrintaasi. Gabdhaha quruxda badan waxaa leeyahay ma ku nagaadaan guurka hadday guursadaanba, haddii kalena maba guursan, inta badan ma guursadaan oo guurka waa ka daxaan. Maalin walba waa la furaya social media, Lamaanaha social media joogo dhan waa wada arki doonaaye, ama horay kuwii soo arkay iyo kuwa hadda iswada guursanaya, gebigoodu furina u wada dambeeya, 99% waa is wada furaan, furin iyo caaya ka dambaynayso. Marka aniga social media iyo TikTok war waana waaleen, TikTok waana waaleen. Aan ku socono bal.
Su-aashan labadiina waa dhex taalaa. Labadiina yaa xiriirka hor sheegtay?
Aniga.
Ma sheegay marka. Waxaad qariyas dhahay aad sheegay.
Aniga ana qari qalad waa.
Maho, thank you, saa hor sheegtay.
Okay, haddaad hor sheegatay, yaa social media hor keen labadiina xiriir ka dhexeeya?
Iyada.
Maxaa waxa u keeni waa naago badanaa ka ciirsaya ninka.
Magaalada marayo dumaash dumaash le waay.
Anigu dumaashaa liidhoy, maxaa suuqa ii xirtay?
War firi kulaha xiriirka yaa social media horkeena kulaha jacaylka asaa horshe sida noo muuqata, haddana xiriirka ayadaa keentaa leeyahay social media. Balaayada waxay ka taagan tahay naaga caana iguma ogid, ilaahu naaga caana iguma ogid. Hadda social media naag caana haddaa guursato ama shukaansatid, waxa waaye xiriirkiina social media ayada la keenaysa problem. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, waxa waaye arrintan waa arrin laga fiican yahay in xiriirka social media la keeno, reeraha la gabdhaha la keeno ama xaasaska iyo ciyaalka in la keeno, arrin qurux badan maaha. Waana la yaabi doontaa. Waxaa fiicnaa aan marka laga soo hadalin, aan barnaamij ka baxna marne, mawduuca ka baxna, inaan mawduuca ka baxna marne. Dadka social media ugu caansan oo isguursado dhan, gabdhihii social TikTok ugu qurux badan la soo wada guursado dhan waa la soo wada furay, waa la isfuray. Marka waxa waaye waa filin loo jila, anaga filin loo jila. Maalintan saaxiib yaal, Samiixa Qaliil ninkaas My Love usoo qoro heestay u qaadayso waa Shata Comedian la yidhaahdo. Shata Comedian hadda kahor waxaa jira barnaamij aan ka diyaarinay, waa soo daawan kartiin, oo uu leeyahay maruu ka hadlaayay gabdhaha sida loo shukaansaday iyo sida loo guursaday, iyo maruu ka hadlaayay ma uu dhahayaa jirtay haddaa rabtid inaad gabdhaha guursataan ha isku dhadhajinina, isdabaaliya, yacni waxa waaye gabadh lagama daba cararo, lagama daba ooyo. Haddaa rabtid inaad gabar jecel ku abuurtid, tusaale ahaan oo kale, mar la weydiiyey, marka waraysigaas lagu weydiiyey gabar caana markaa rabtid inaad guursatid ama shukaansatid sidee ku heli kartaa, sida Samiixa Qaliil oo kale iyo Marish Beauty oo kale, wuxuu yiri Samiixa Qaliil oo kale markaa rabtid inaad la hadashid, markay video soo dhigto fiirso, message waxa uu qoraysaa "My love" ay qoray kulaha, number one noqo kulaha. Kadib waa kuusoo jawaabaya, adigana halkaas hawsha ka bilaabanaya kulaha, shaqada ka bilaabanaysa. Horta markii uu saas dhahayay dad badanaa la yaabanaa, aniga xataa waa ku qoslaayay. Hataa ninkii wareysanayay oo la yaabay, wuxuu yiri see suurtagal ku tahay intaasoo 2 milyan ay ku xiran qofta inay ku aragto, macquulba maahane, waa la tusaa uu taagan, waa la tusaa uu dhahaya. Hadda meesha waxaa ka muuqata bil kadib soo My Love uu qorayay, Samiixa way aragtay, waa usoo jawaabtay, waa kaa heesay u qaadaysaa. Arshaataa kabadhiya anaga cilmi badan.
Hudaamuuna waa la wasaa, adna waa lagu wasaa.
Inaad rahna wasin, Ilaah baan ku dhaashay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye haye, hudo waa walaashay aniga.
Commentiga sii alaabtaas.
Haye, inaad haye, laakiin waxaa ku hadla inaad gabadh baad imika aniga waxaad igu leedahay anigoo ninaan ku odhan karin oo ka xishoonaya inaad see adoo gabadh ay tiri.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Xishoodkii aawe? War xishoodkii aawe? Waxa saas loo galaa waa dhifiq. Waa ninkii social media ugu cayda badnaa, waa ninkii social media ugu afka dheeraa, waa ninkii social media ugu lanjirsanaa. Sidaasaa loo hadlaa. Balday gabadha inta la egtahay waxay sheegaysa warniyo social media markay waalidiintu leeyihiin ama dadka caaqiliinta ay leeyihiin gabdhaha iyo ilmaha laga celiyo marka la leeyahay, oo gabdhaha hala control marka la leeyahay, dad badanaa dhib u moodaa gabadha la xoogaa xorriyadda laga qaadaa, anagaa nula xadgudbaa ay gabdhaha qaar leeyihiin. Waxaanoo kale ka imaada hadda qoftaan hadda waa iyaduna dadka arooska ay ku jirta oon jacaylkeeda soo qaadanay. Nin kashka la yidhaaha la wareegaa waxaa lagala wareegay koo asna social TikTok ka qayli jiro af weyn leh oo la yidhaahdo Jabra la yidhaahdo, dahab iyo soo wax u gadaya wixii dhamaa lagu guurano ooyin oo afka labadiisa asna yeesh. Kashka hadda aroos la gali rabtaa iyaduna hadda dadka aroos ay ku jiraan usbuucan oo jacaylka, maadaama arrimaha jacaylka maanta aan ka hadlayno. Waaw, si kastaba ha noqotee hambali ayaan leeyahay, laakiin
Wuu yaaban yahay.
Haa, inaad kamadaad ku hadashay baan aad u diiday. Inaad anigu waa neb waxyaabaha noocaas naagaha ku hadla waa neb ahay, kumana caayi karo oo gabadh baa tahay, gabdhaha ragga dumarka caayo ma yihi. Marka respect baad agteeda ku leedahay iyo sharaf. Waxba aniga waxaan dahab ahaynoo inaad aniga dahabna maaha, waxaan waa bulukati, aniga bulukati xinsaha marba hayo odhan.
Arag arag lugihiisa arag.
Ninkan dhifiqa leeyahay, ninkan dhifiq war ma dhigo, waa dhif qof yaqaan yaqaan afkiisa ayaa waxaa ka dhaca rasaasta ka dhacda, nacrad iyo cay iyo wax walba, qurun iyo wax walba ka dhaca. Hadda waa kasoo taagan yahay, wuxuu taagan yahay waxaa aniga kaasana ya gabdhahan waxaan uga yaabay maanta oo dhan waxaa marka leef soo gasho dahab iyo make up iyo timo iyo qaawisay geeska qaawide iyo Bulkaati dheerdheer iyo waxbay waa kaas waa ka sheegaya, waxbay ku tusee. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, waxa waaye qofka saas u hadlaayana hadda waxa waaye nin ayadan hadda aroos raba, nin Kashka liyaa aroosay, waxa waaye hadda aroos loo geli rabaa, asagoo weliba waxa cajiib ah oo ka dul qaaday Lucina liyaa qoftan, wuxuu ka dul qaaday nin liyaa Jabra oo qarash badan ku baxshay oo hadiyad soo bandhigi jiray, dahab aan u diraa Lucina jeclahay dhihi jiray, waa laga dul qaadaniyo. Marka Kashka waxaan leeyahay niyo legend aad tahay, waxa waaye kashkow miisaanka culus ataan leeyahay, miisaanka culus saas saasoo qoftan u hayaa, saas saas muu dhihi jiray Shabalaala saas. Waxa waaye ayagana waxaan leeyahay hambali ayaan leeyahay saaxiibayaal cajiib. Marka saaxiibayaal, si kastaba ha noqotee hawshu waa ay socotaa, sidaas ay xaaladdu u socotaa. Dadka hadda marka waxa waaye total waxay noqonayaan arooska geli raba oo caanka ah, social media caanka ka ah, waxay noqonayaan Xayaat iyo waa sheeko kale oo ayagu hadda arooskooda la qabaqaaminayo, iyo sidoo kale Lucina iyo Kashka oo ayaguna Muqdisho hadda arooskooda ka socda oo meherkooda dhacan maayaha, ayagana xafladii socota, diyaarintii socota la yiri. Labadaas waxa waaye waa isku yaa Allah isku barakeeyaan leenahay. Iyo sidoo kale Samiixa Khaliil iyo xogta hoose waxay sheegay Shaataa Comedian oo ayaguna isgaadgaadaya. Si kastaba ha noqotay saaxiib yaal, dadkaas waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay, maadaama iskaabulnimada ay ka baxayaan, ay ka baxi rabaan. Kusoo dhawaada meel idinka jeceliya channelka Cabdallah Gani. Peace and love.